Hore waxaan u idhi Isaaq shantii Soomaaliya la colloobow ka go'ay, Dhulbahantana Isaaqoo quray la colloobeen. Ictiraafkaasi sidaa Yuhuuddu ugu dhawaaqday ayuu u hirgelayaa amarka Ilaahay. Jabuuti umul bay noqdeen, umushaa markiiba wax ilowda. Nebigu xidhiidh badan buu la lahaa gaalada, especially Yuhuudda iyo wixii la mida. Wixii xunna kamuu qaadan jirina waa ka tegi jiri, wixii wanaagsan ee dantooda ahee na way ku wada dhaqmi jireen. Afarta xaafadood ee Burcaba waanu hadlayaa. Dowladda Ciro wax allaaliya waxaanu ku mahadinnay oo ay noo qabatay ma jirto. Labadiinnaa qolo iyo annaga iyomaa u dhow gaalada, iyomay la xidhiideen. Raggii u dhashay ee Burco u dhashay ee ama wasiirada ahaa ama agaasimayaasha ahaa ama wasiirra ku-xigeenka ahaa, reer miyi la magacaabay unbay noqdeen. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Maxamed Cawil baa ka hadlaya. Waxaana la hadlayaa saddex afar mawduuc oo yaryar ayaan ka hadlayaa. Marka hore waa mahadsantihiin, mahadda Ilaahay baa leh, mahadda bini'aadankuna way furan tahay. Intaa waxaa dheer, Soomaali fara badan oo aan diin gaal iyo diin Islaam midna aqoonin ayaa had iyo goor ictiraafka Somaliland ka hadla oo gaala iyo wax sheega. Yuhuud iyo Nasaari dhinac bay naga wada xigtaa, waa wada gaalo. Furayaasha adduunkana amarada Ilaahay wixii ka sokeeyee ficil leh ee ficila waxaa haya dad gaara ayaa dunida u haya oo la yidhahdo veto power ama magac ku leh taariikhda oo aa wada garanaysaan. Yuhuuddaa ka mid ah. Ictiraafkaasi sidaa Yuhuuddu ugu dhawaaqday ayuu u hirgelayaa amarka Ilaahay. Isargoof lo odhan jiray baa yidhi, markaan isirkayga raadsado maxaa isla soo argooftaan? War marka aanu wax hagaajisanno ama nabadgeliyo ama haddii Ilaahay ka dhigayo waxqabsi ama ictiraafkan maanta, waxa Soomaaliya aad isla soo argoofaysaana u wada qaylinaysaan ma garanayo. Axaadiis fara badan oo asxaabtii iyo nebiga ku soo degtay ayaa jirta. Nebigu xidhiidh badan buu la lahaa gaalada, especially Yuhuudda iyo wixii la mida ayuu la lahaa. Wixii xunna kamuu qaadan jirina waa ka tegi jiri, wixii wanaagsan ee dantooda ahee na way ku wada dhaqmi jireen, iyagoo coloo islaaya oo haddana gaal iyo muslin kala ah. Malaa axaadiista iyo diinta waanaydaan dhegaysane, horta bal diinta dhegaysta marka hore, way idinku yar tahay. Waana laba guruub inta waxaan ka hadashaada, waa guruubaan diintii fahansanayn iyo guruub Somaliland la cola. Labadaas ayuunbaa hadlaya. Taasi waa taasoo ictiraafkii socoy. Abtiyaashay oo awowyaashay oo Harti iyo haddii Ilaahay ka dhiga Dhulbahante waan salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa adoo salaan culus gaadhsiinaya Siciidanay iyo Puntland, aad baan u salaamayaa. Axmed Madooba ka mid ah raggaan salaamayo. Abtiyaashii salaantoodu oo Dhulbahanta ah oo aan jid ilaa jid ka soo jeedo iyo anigii toodu Waa wax wada lahaanshiyo iyo isdhal iyo haddii Ilaahay ka dhigayo naf iyo maal ka dhexeeya juquraafi ahaan dhulka oo isku mida oo Somaliland ah. Malaa dadku juquraafiga ma yaqaanaane, dee xad baa adduunyada ka jira. Xadadka waxaa la sameeyey oo ragga dee dunida haystaa ay sameeyeen 1884 baa la yidhaahdaa waktigii xadadka la sameeyey dunida oo dhan. Markay sidaa tahay, xad la kordhinaya iyo xad laga tegaya midna ma jiro juquraafi ahaan. Waa yacnigii kaasi wuu hirgalay 1884 baanu la socdaa, 1884-kii. Taasi waa taa. Abtiyaal oo awowyaal oo walaalayaal, haddii laydinku gefay hore waxaan u idhi Isaaq shantii Soomaaliya la colloobow ka go'ay, Dhulbahantana Isaaqoo quray la colloobeen ama ay ka go'een. Taariikhdaa horeaanu idhi oo dee Isaaq ama shanta Soomaaliya iyo Isaaqna wuu kala wen yihiin. Horaan uga hadlay oo waxaan shantii Soomaaliya oo Xamar dawlad ku wada leh ayaynu ka goonay, cid kastaba ha noqdaane. Innana Dhulbahantun bayna diiday haddaynu Isaaq nahay. Halkaa miisaanka ka eega. Taa waxaa raacda soo noqda oo noo kaalaya oo condition la'aan iyo qoraal la'aan iyo wax wada qabsi la'aan yaanaynan isugu imanin. Wax walba waannu idiin ogol lahay. Taasina waa taa. Waxaa kaloo soo raaca Muqdisho iyo meesha la yidhahda Jabuuti. Imise magac oo Talyaanigu leeyahay oo loogu magac daray oo dhakhtar leh oo waddo leh oo tuulo leh oo haddii Ilaahay ka dhig 80% magac oo hadda shaqeeya oo Digfeer iyo Martini iyo Garasyaani iyo magacyadaa aa garanaysaanoo dhan, Liido waa magacyo Talyaani. Kow keenebaa mar Jabuuti markay noqoto 100% magacyada maca xaafadaha magacyada la yidhaahdo waa magacyo Faransiis oo intay ka tira qabaan Kartadey, Kartaturwa, yacniga waa magacyadii Faransiisku ku magacawnaa. Raggii u halgamay ee suuqa dhexdiisa wejiga saanta lagaga saarayay sidii Cadhool oo kale iyo sidii ninkii la odhan jiray Maxamed Rashiid oo kale oo la waayey, raggii u halgamayey Ciisena may ahayn, Canfarna may ahayn. Cadhoole waa ninkii suuqa bartankiisa lagaga saaray saanta wejigiisa. Ma garanayaanoo waxay noqdeen Jabuuti umul bay noqdeen, umushaa markiiba waa xilowda. Markaa horta magacyada la yidhaahdo Jabuuti laga yidhaahdo ee lagu yidhaahdo dadku yaqaana waa wada magacyo Faransiis. Xamarna 80% waa magacyo Talyaani. Annaga bal waxaa soo sheegtaan, dib ugu noqdo minhaajkoo Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, magaalada la yidhaha Berbera, bal geddi intaa wada doontaan meel uu Ingiriis kaga tegey magac oo la yidhaahdo oo imika shaqeeya bal noo soo sheega. Shacabka halkay ka deganaayeen Burco iyo Hargeysa waa garanaysaan, ilaa 3 kilomitir baa shacabka iyo shacabku isu jiraan. Waxaana loogu talagalay waa la iska celiyey qofka sii socda iyo qofka soo socda, gaalka kuu soo gelaya iyo ka kaa baxaya si loo arko. Ma fahmaysaan idinku. Markay sidaa tahay, beri baan berigii Cira inqilaabka dhigay waxay ahayd 78, ninkii garanayaa garanaya inqilaabkii Cire iyo Cabdilaahi Yuusuf. Xamar baan joogay, anoo Mareerey ku socda ayaa baabuurtu way xidhantaa markay dhoobaydaa Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaa markay qabanayaan, intaan waddooyinka la samaynin way xidhmi jireen. Diyaarado yaryaroo doon yar la odhan jiroo yaryaraayoo waddanku lahaa ayaa la raaci jiray. Tigidh baan soo goostay anoo Mareerey ku socda, Kismaayaana dee u magaalo madaxa oo laga soo degaya. Hall centerkii baan istaagay, hall transitkii ayaan istaagay. Cabbaar baan diyaaraddii sugayey. Diyaaraddii kastee soo degta, nooc kastaba ha, qolo kastaba ha noqotee, waxaa ka soo degaya nin Talyaaniya iyo gabadh Soomaaliyeed oo isqaba, ama diyaarad kastoo soo degta sii fuulaya. Waxaanay wataan dadkaasi waa Talyaani iyo Soomaaliyiin, dad haaf gaasha oo iska dhala oo yaryar bay wataan. Annaga Ingiriis nalama xidhiidin, lagumana aasin, lagumana kumana dhalan. Inan baa ku dhalatay Boorma meesha la yidhaahdo, wax Ingiriis ah. Markii dagaaladii waa inantii soo booqatay Boorame. Qof ku dhashay iyo qof lagu aasay midna ma jiro. Haddaba labadiinaa qolo iyo annaga iyomaa u dhow gaalada, iyomay la xidhiideen? Jabuuti marka ay tahay 6da subaxnimo ayaa, 6da fiidnimo markay tahay ayaa dusha loo dareeri jiray halka Faransiisku joogo. Meesha bullaacadaha iyo suuqa Soomaalidu degantayna waxaa lagu soo noqon jiray 8da, 7da, 6da subaxnimo lagu soo noqon jiray. Markaa taasina waa taa. Waxaan ka hadlayaa oo kale dowladda Ciro. Ciroy, haddaanu nahay reer Somaliland, wax allaale iyo waxaanu kugu qabno iyo waxaanu kaa qabno iyo wax noo dana midna dowladdaadu noomay keenin. Ictiraafkana de waynu ka simannaho, kaama lihin, nagamana lihin. Laakiin raggii u dhashay ee Burco u dhashay ee ama wasiirada ahaa ama agaasimayaasha ahaa ama wasiirra ku-xigeenka ahaa, reer miyi la magacaabay unbay noqdeen. Cid kastaba ha noqdaane, qofku reer miyiga mar hadduu yahay oo aanu jid ilaa jid ilbax iyo magaalo ku abtirsanaynin, oo aabbihii reer magaal ahayn oo awowgii reer magaal ahayn oo aanu wada garanayno, dee waxa xilkan yara loo magacaabay buu la dawakhayaa gebigiisuba, sida in Afgaab oo kale. Markaa dadku wuu iswada garanayaa. Annagu haddaanu nahay reer Burco, shakhsiyaadna ka hadli maayo, xaafadna u hadli maayo, qolona u hadli maayo, general guud baan ka hadlaya. Afarta xaafadood ee Burcaba waanu hadlaya. Dowladda Ciro wax allaaliya waxaanu ku mahadinnay oo ay noo qabatay ma jirto. Arrimahaana dib ha loogu noqdo oo balance waxa la yidhaahdo ha la sameeyo. Waa caasimaddii labaad. Sida Hargeysa laysugu tegey ee wax walba loogu qabtay weeyaan in loogu qabto Burcana. Meesha dad unbaa iska taagtaagane waddanka horena waan uga hadalnay. Maxkamada ma jiraan, dowlad hoose ma jirto, dhakhtarra ma jiraan, caafimaad ma jiro. Mid walba dad gaarabaa iska leh. Waa in laga beddelaa waddanka oo isbeddel lagu sameeyaa oo dib loo naaqishaa waddanka. Weli Kulmiyaa lugta ku walaaqaya. Horaan kuu idhi, kii ku taageersanaa 20ka sano Ciroy iyo kii doraato soo galay 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood ku jiray Waddani iyo rag la midoo badan ayaa xili loo dhiibay. Waxa waddanka joogaana waxa weeyaan waa raggan hawshii loo igmaday ama dowladdu u diratay aan garanaynin oo aan balance iyo halkaasaad ka timi ee waxu qabo iyo midna aan ku xisaabtamayn. Buuggan meeshan lala meeraysto waxa weeyaan buugga inay dowladdu akhrido oo gacanta ku qabato oo guddi u saarto cid walba, Ciise, Gadabiirse, Isaaq, Daarood, dowladda.
3 casho iyo 4 casho iyo 2 cashoba lasoo akhriyo, wixii dhibaato leh lagu joojiyo oo la yidhahdo waxaasoo dhibaataabaa lagu hayaa, lana sii dayn maayo. Hadduu yahay buug aan naxli iyo dhibaata ku jirin oo reer leeyahay oo xusa, inta security loo sameeyo oo meel shay doonaan ayagu ku qabsadaan, hadday doonaan Hargeysaba hala yimaadaani, security inta loo sameeyo oo rag iyo ciidan loo qaybiyo, ay hawshooda qabsadaan iyo xafladooda. Laakiinse go'aan ayaa adduunyadu ku nooshahay. Haddaad ciro tahay iyo haddaad kuwa ku hoos joogay kula taliya aad tahay, yacnigii go'aan ma lihdin. Waa inuu dowladdu go'aan yeelataa oo go'aankoodaasi birta kala jeexaa oo ah buuggii waanu furnay, haddana waanu xidhnay, haddana waanu furnay, haddana af wasiir iyo af madaxweyne iyo af haddii Ilaahay ka dhigayo dowladeed midna maaha. Kuwa dhirta ku shira ee odayaasha ee koofiyad baclayaasha ah ayaan sidaa u hadlin. Ta labaad, waddanka waa in la kala saaraa oo la kala soocaa wadaadada ku dhex milmayeen siyaasadda iyo nimankan koofiyad baclayaasha, ilaa suldaan ilaa caaqil ilaa koofiyad bacle kaloo aan xilba haynin. Waa in la kala soocaa, la kala saaraa oo mid waliba shaqadiisa qabsadaa. Suldaan iyo caaqil dee magta iyo haddii Ilaahay ka dhiga labada reer sida loo heshiisiinayo iyo dee waxay qaabilsan yihiin waa la garanaya ilaa Xaawe iyo Aadan. Markaa waddanku waa dulman yahay, cusbitaalku ka dulman yahay, waxbarashadu ka dulman yahay, waddanku waa laalush ku nool. Run baanu idiin sheegaynay, 40 nin baa waddanka haysta ama 50 nin, 25 baa yacmustara oo waxay doonaan keena oo waxay doonaan ay dhacaan sida ay u hayaan, iyo 25 kale oo la shaqeeya oo ay lacag siiyaan oo wasiiro iyo wax la mida ah. Waddanka hoos ha loo eego.